Waxaa imaanaya biyaha oo reserveha ku jira, waxay soo dhexgalayaan cylinderkay soo dhexgalayaan. Markaas bukaanku wuxuu helayaa erection. Dan markii uu galmadii bogo, wuxuu samayn karaa isla meeshii uu taabana, haddana penilekii uu riixaya, biyihii waxay samaynayaan dibay u noqonayaan. Dan wuxuu kusoo laabanaa flaccid statekiisa uu kusoo laabanaa markii uu galmada sameeyo bukaanka.
Was penile prosthesis implantation, as you know, maybe special doctor know.
Isbitaalka Androcare Hyderabad, Indiya, faraciisa Soomaaliya ee Taran Androcare ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay qalliin horumarsan noociisa oo kalena aan horey dalka looga samayn, islamarkaana noqonaya guul taariikhiya oo Soomaaliya usoo hoyatay, maadaama ay ku biirtay dalalka Geeska Afrika ee qalliinkan sameeyey. Waxaana qalliinkan oo ah adkeynta xubinta taranka ee ragga oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga fulinayo ku guuleystay Doctor Haytham Khadoor oo ah khabiir ku takhasusay daweynta keliyaha iyo kaadimareenka, awoodyarida ragga, dhalmala-aanta iyo qaliinada galaha sheelada borosteedka iyo burburinta dhagxaanta keliyaha gala oo casriya, kana howlgala isbitaalka Taran Androcare oo ah isbitaal Hindi ah, islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay bahda caafimaadka, isbitaalada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Waxaa ugu horeyn ujeedada kulanka u sharaxay agaasimaha guud ee isbitaalka Taran Androcare, Maxamuud Cabdulaahi Aadan Shiil.
Isbitaalka Taran Androcare casekan uu inta kusoo bandhigaya maanta waxaan dhihi karnaa waa milestone, waa waxaan kusoo haminaynay muddo 3 sano ah in dalka laga hirgeliyo qaliimadii ugu casrisanaa ee dalalka Africa ama dalalka deriska ay qaarkood xataa bardhow bilaabeen amaba weliba sameynay. Waa case milestone ah oo dadka hadday xogtiisa raadiyaan ay ogaan karaan in ay soo gaartay meeshan ayadoo effort badan la geliyay. Caseka waxaa idinkaga faahfaahin doona Dr. Haytham Khaduur iyo Dr. Maxamed oo iga dambeyn doona, Dr. Maxamed Gaalidiid, agaasimaha caafimaadka. Balse waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno si cilmiyeysan, aqoon ku dheehan, maanta in loo soo bandhigayo caseska caafimaadka ah, bulshadiina ay ka faa'iideysanayso. Casekan waxaa waaye warbixintiisa waxaa idin siin doona dhakhaatiirta, anigana waxaa idinkugu soo koobayaa isbitaalka Taran Androcare wuxuu diyaar u yahay sidan iyo si ka fiican, insha Allah, bulshada inuu ugu adeego, asagoo qaadayo dhabbihii saxda ahaa ee lagu wargelin lahaa bulshada looguna adeegi lahaa ee dhinaca medical ethicska.
Intaasi kadib Doctor Haytham oo uu fuliyey qalliinkan lagu guuleystay ayaa kasoo qaybgalayaashii kulanka sharaxaad ka siiyey hababkii loo maray qalliinka, la tacaalidii uu helay bukaanka hawshan lagu fuliyey oo ah 56 sano jir iyo intii uu qaatay, iyada oo martidu ay su-aalo weydiiyeen dhakhtarka maadaama uu adeegani yahay mid dalka ku cusub.
This within surgery, next, when we finish, this last one is appear when we finish surgery. Next, please. Next. Next, please. Immediate post-operative, he no swelling, alhamdulillah, no swelling, infection or hematoma, no signs of infection device. Mild pain, only analgesic paracetamol infusion we use, not more. We follow up, make follow up for this patient for more than one month. Everything was okay. The patient feel satisfied results, and he feel better. He find his wife again.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii kasoo qayb galay kulanka ayaa uga hambaliyey Taran Androcare guushan taariikhiga ah iyo qalliinkan ay xaqiijiyeen guushiisa, iyaga oo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka oo looga maarmay safaradii loo aadi jiray dalka Hindiya.
Marka waxaan sameynaynaa marka taas inay dhiirigelin u tahay oo isbitaalkan ugu hambalyeynayno guushaas oo gaaray. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in oo qaliimo badan oo aan horey loogu dhiiri jirin sidoo kale ma aragta la sameeyo.
Si fiican u bogaadinaynaa. Isbitaallada kalena waxaan ku dhiirgelinaa waxyaabaha kale oo aysan waddanka ka jirin inay keenaan, sida transplantationka oo keliyaha, beerka, wadnaha, waxaas oo dhan waxyaabo badana loo baahan yahay oo naga dhiman.
Wadanka waxaa uga mahad celinaa isbitaalka Androcare inay soo kordhiyaan qayb kaloo muhiima oo bulshadan dhib ku haysay, waqti badanna iyo dhibaato badanna ay ka gaartay, in uu qofka bukaanka servicekaas helana oo waqti badan ka qaadan jirtay iyo safaro dheerdheer u geli jiray.
Hore waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Taran Android oo keenay waxyaala cusub oo waddanka hore u jirin. Marka taa micnaheeda waxaa weeye waddanka Soomaaliya, dalkeenna hooyo, waxaa weeye takhaatiirta waxay kusoo kordhiyeen arrimo aada u fiican. Wayna fiican tahay in la tartamo oo takhaatiirta nafsadooda ay tartamaan, ay keenaan waxyaalo aada u cusub inay keenaan. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Ha lagu mataqaana, ha lagu geesigeliyo, hana looga mahad celiyo hadday shaqooyin dheeraad oo extra ay dalka aysan jirin u qabtaan. Hadda takhaatiir baa la sheegayay, ninkastoo jeclaa af kale ku sheegayan, luqad kale ma aanan garanayn cudurrada ay sheegeen, laakiin dhalinyaro badan inay kusoo zaa'idiyeen dalka wax badan. Waa idin baryaa, Soomaalida idinma taqaano, isbara dadkiina waxa cusub kusoo zaa'idiyay dalka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.